Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idin siiyo macluumaad muhiima oo kusoo kordhay kiiskii Haashim Dhaqane Maxamed, wiilkii Soomaaliyeed ee lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilalkii arxandarada ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi ee wadankan Kenya. Booliisku waxay leeyihiin 11 nambar, haddee 11 nambar ayaa lacago looga soo dirayey xilligii dhuumashada ku jiray Haashim Dhaqane Maxamed. War qoraal oo goordhoweyd ay soo saartay waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI, waxay sheegeen in 11 nambar oo kala duwan iyo sidoo kaleeto akoon bangi oo ka furan bangiga wadankan Kenya ee la yiraahdo Kenya Commercial Bank in lacaga looga soo dirayey Haashim xilligii uu dhuumaaleysiga ku jiray, islamarkaana ciidanka booliiska ay ku raad joogeen. Waaxda DCI da waxay leedahay Haashim Dhaqane Maxamed wuxuu lacaga ka helay 11 nambar oo kala duwan, waxaana hadda socda baaritaan ku aadan cidda iskale taleefan nambaradaas lacagaha looga soo diray iyo sidoo kale magaca ku furan ama ku diiwaan gashan bangi accountiga isna lacagta looga soo diray Haashim. Waad ogeydeen, maxkamadda Makadara ayaa lasoo taagay Haashim dhowr maalmood ka hor, waxaana DCI da loo ogolaaday 21 cisho in baaritaan ay ku sameeyaan, islamarkaana kiiskan ay kusoo gebagabeeyaan oo mar kale ay maxkamadda kusoo celiyaan shakhsigan lagu tuhumayo inuu geystay dilalkaas foosha xun ee ka dhacay magaalada Nairobi. Sidoo kaleeto waaxda DCI da waxay leedahay Haashim wuxuu xiriir toosa la sameynayey oo telefoonka ay ku wada hadlayeen dumarkii la dilay habeenkii dhacdada ay dhaceysay. Waxaa sidaa darteed waxaa hadda booliisku ay ogaadeen oo ay gacanta ku dhigeen codadkii dhex maray Haashim Dhaqane Maxamed iyo, Allah u naxariistay, gabdhihii Soomaaliyeed ee sida arxandarada ah ee foosha xun uu u dilay, islamarkaana halka qoys ka soo jeeday. Waxyaabaha cajiibka ee maanta warbaahinta ay qoreyso islamarkaana hadda la ogaaday waxaa ka mid ah in Haashim Dhaqane Maxamed uu u isticmaalo qodadka uu dilayo kiimiko. Waxay booliisku leeyihiin marka uu qofka dilo wuxuu jirkiisa marinayaa kiimiko si lafaha iyo hilibka si dhaqsala ay u kala saarto. Waxaa sidoo kale booliisku ay hadda baaritaan ku hayaan gabar kale oo la ogaaday in Haashim iyo iyada cilaaqaad ama shukaansi uu ka dhexeeyey, balse markii dambe uu khaarijiyey. Gabadhaas waxaa lagu dilay dhismo ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi. Haddaba qaabkii lagu ogaaday ayaa isweydiinaysaa. Gabadha markii meydkeeda la dilay oo lagu soo tuuray quburaha Langata, iyadoo weliba aada loo jarjaray, waxaa laga helay meydkeeda rasiid. Rasiidkan wuxuu ahaa supermarket ay gabadha kasoo adeegatay. Supermarketkii markii booliisku ay tageen isla markaana la baaray kaamarooyinkii ku xirnaa ee CCTV-ga, waxaa laga arkayaa gabadha oo meesha ka adeeganaysa, isla markaana Haashim Dhaqane Maxamed oo ah ninka hadda looga shakisanyay inuu khaarijiyey uu la socdo. Kadib supermarketkii booliiska kasoo raaceen baaritaankoodii, kadibna booliisku waxay soo raaceen kaamarooyinka. Kadibna markii ay kasoo baxeen supermarketka, Haashim Dhaqane iyo gabadha, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur, waxay toos u aadeen guri ku yaala xaafadda Lavington. Markii halkaa ay galeen kadibna guriga waxaa kaamarooyinka laga arkayaa Haashim oo soo baxaya, isla markaana gacanta ku sita laba bacood oo madmadow oo la aaminsan yahay in hilibkii gabadha oo wasladeeyey ama uu jarjaray uu ku jiro. Waxaa dhacaysa marka ninkii guriga iska lahaa ama dhismahaas iska lahaa inta banaanka u baxo ba wuxuu u yeerayaa qolada guryaha rinjiyeysa. Qolkii baa la rinjiyeyn doonaa ee dhacdo ay ka dhacday. Kadibna ninkaas booliiska kumuusan soo wargelinin waxa meesha ka dhacay. Marka waxaa loo badinayaa in bal cilaaqaad uu ka dhexeeyo Haashim oo falka fuliyey sida la aaminsan yahay iyo ninkii guriga iska lahaa. Ninkii guriga iska lahaa ilaa iyo hadda waa maqan yahay, isna waa lagu raad joogaa oo booliiska ayaa raadinaya. Runtii kiiskan waa kiis cajiiba oo maalinba waxaad moodaa in xog cusub ay soo baxayso oo la xiriirta falalka argagaxa leh ee Haashim Dhaqane Maxamed lagu toomayo. Haashim sidoo kale waaxda dambaarista dalkan Kenya waxay xaqiijiyeen in mar uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga uu ku noolaan jiray, oo halkaas kusoo dilay xaaskiisa, muddo xabsi kusoo qaatay, kadib Kenya usoo wareegay, halkana uu tagsiilo ka noqday. Waxyaabaha kale ee layaabka ee kiiskan ku jira waxaa ka mid ah in dhacdooyinkaas oo dhan markay dhacayaan, falalkaas Haashim lagu eedeynayo o dhan markay dhacayaan, ilaa xilliga lasoo qabanayey oo dhan hal isku joog oo dhar wataa. Waxaad moodaa nin jilaya filin, dharkiisa marnaba isma bedelaynin. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariista gabdhaha Soomaaliyeed ee sida arxandarada loo dilay, idinkana u duceeya. Muuqaalkanna si bulshada Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan oo ugu taxadiraan share dhaha, sidoo kaleeto like saara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Ciao.